Cabdi Maxamed Amiin, meeshaadii joog oo maasanta afkaada aan luu qabay. Xal wanaagsan ayuu shacabka Soomaalida uga tegey heestaas oo hees oo runtii Maxamed Cumar fanaankaas weyn ayaa noo marinayay. Waxaan rabnaa inaan insha Allah caawa maanta aan horta sideeda dal walba oo hoggaan yeesha shacabkiisa ayaa qiimeeya, waxayna ku qiimeeyeen muddada hawsha xilkaas uu hayay ayaa shakhsiga la bartaa, waxa uu yahay la bartaa, waxuu qabta la sheegaa, taariikhda qaybtuu gale. Taariikhduna ma aha midooda, taariikhduna waa midda iyadu ku sheegta maahane, adigu isma sheegi kartid. Taariikhdu ayadaa ku sheegta waxaa tahay, bulshada ayaa ku sheegaysa. Waxaad doontay adigu iska dhig, waxaad doontay iska matel, laakiin bulshadu ayadaa ku qiimeynaysa. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaanu qiimeynay madaxda dalka ugu sarreysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba waxna waa iskaga mid, waxna waa kala duwan yihiin, laakiin waxaan fiirinaynaa qaabka ahaan ayaga bal ay ku samaysan yihiin muufi waxyaaba badan. Marka waxaan soo koobaynaa marka saddex sagaal saddex sagaal saddex meelood waxaan ka dhignay saddex meelood min saddex waa sagaal. Saddexna nin baa u gaar tahay, ninna saddex bay nin u gaar tahay, saddexna way wadaagaan. Macnaha waxay tahay lix ayaga u gaar tahay, saddexna waxa waaye wax ay labadooda wadaagaan waay. Macnaheedu waxa ay tahay marka saddex shayna waa ku kala duwan yihiin, saddexna iskaga mid bay yihiin. Marka lixdaas sifo ayaan ku soo qiimeynay. Lixdaasu marka waxyaaba badanaa hoos imaanaya, laakiin lixdaas ayaanu fiirinay. Haddaba adinkuna waa ila qiimeyn doontaan ayadoo hab shaxa oo kalaa oo shax oo kalaa ayay halkan ii saaran tahay. Wax kalena ma aha. Taariikhdu waxaa waaye adigu ma sheegi kartid waxaa tahay, taariikhdu waxaa waaye iyadaa ku sheegaysa. Marka shaxdan saan u samaysan tahay, waad aragtaan shaxda korkiiga samaysan. Marka waxaan dhahnay Farmaajo iyo Khayre maxay ku kala duwan yihiin? Horta iyagu maxay ku kala duwan yihiin, maxay iskaga mid yihiin? Waa marka Farmaajo, madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo tilmaamihiisa. Marka annaga marka waxaan tilmaamaynaa qaabka qofka ayaan tilmaamaynaa, maadaama barnaamijka aad nugu taqaanay barnaamijka baaritaanka, bal waxaan baaraynaa bal qaabka ay ayagu yihiin, qaabka uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo yahay iyo qaabka Xasan Cali Khayre uu yahay. Saddexdooda marka waxaan dhahnay saddex saddex saddexooley sagaaley ayaan u qaadanay. Marka waa sagaal tilmaamood ayaa meeshaan ka bixinaynaa. Marka saddexdoodu, labadoodu saddex sifo ayaa nin walba leeyahay. Sifa ugu horreeya marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku qiyaasanaa ruux dadka ka dhegeysta inuu yahay. Waa tilmaanta koowaad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ruux dadka dhegeysta, waa nin dhegeysta dadka, dhegeysiga ayuu ku wanaagsan yahay. Tilmaantaas aad ayuu leeyahay. Ada u fiirso, Farmaajo dadka aad u dhegeystaa. Shaqo yaqaan, waa nin shaqadiisa yaqaan. Macnaha shaqo yaqaan markaan ku leeyahay, waxyaabaha madaxdii madaxweynayaashii hore iskugu dhici jireen wasiirada, ra'iisul wasaaraha, waxyaabahaas waxaa keeni jiray shaqa aqoon la'aanta ay keeni jirtay. Marka ninkan waxaad fahmaysaa inuu shaqo yaqaan yahay oo ruux walba shaqadiisa uusan ku faragelinaynin. Taas marka waa sifo uu leeyahay oo aanan marnaba qaras ahayn. Waa shifo saxa oo ah inuu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin shaqa yaqaan oo xagga shaqada ku wanaagsan oo shaqa yaqaan ah oo aan dhadhac badnayn, shaqadiisa iyo xafiiskiisa ku eg oo shaqooyinka dad kale aanan faraha la gelin. Sifaha kale uu leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin degan, waa nin degan. Taariikhdu waa wax been ma kashato. Waa Farmaajo waa nin degan, stability ah, oo nin degan ah oo aad u degan oo aan nin fudud ahayn. Taas saddexdaas sifaha saddexdaa waxaa iskale Farmaajo ah ee gaarta. Cabdullahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayay sifaha saddexdaa u gaartay. Xasan Cali Khayre muxuu yahay isagu? Markaasna saddex sifa ayaana ka qaban. Marka sifaha ay wadaagaan ayaan iyadan iisoo wadaa, laakiin bal waxaan gelaynaa Xasan Cali Khayre sifaha uu leeyahay. Horta sifaha Xasan Cali Khayre uu leeyahay waa nin codkar, nin hogaamiye soo maray Maxamed Siyaad Barre, Cabdiqaasim iyo asaga codkar rag saddexdaas waa saddexda ugu codkarsaneed ee Soomaaliya soo marta. Xaqiiq haddii loo moodo, ra'iisul wasaare ka codkarsanaanay hore u jirin dad la tartami kara Xasan Cali Khayre. Waxaa ka jira Maxamed Siyaad Barre iyo kaalimaha ay galeen waa iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaalintaas ay galeen. Laakiin waxabuuba dheer yahaba marka ayaga waxbuu sii dheer yahaba, wuxuu sii dheer yahaba codkarnimada, sida xataa gaalada cod loo geliya hadalka Sida gaalada loo soo jiito oo aanan loo qanciyo, isla markaasi loo fahamsiiyo macnahaas habla dhaqanka. Macnaha codkarnimadu keliya maaha codkarnimada adiga luqadaada hooyo keliya wax ku gelinaysa. Luqadaha shisheeyeen waa inaa laftaada aad dadka wax ku geli kartid oo aad wax fahmi kartid. Waxaad arkaysaa in markuu Xasan Cali Khayre khudbeynayo dadka si u gelinayo, u qushuucinayo, u gelinayo, u fahamsiinayo hadalkiisa oo hadal helistiisu ay aad ugu wanaagsan tahay, ayana waxaad arkaysaa inuu aad ugu fiican yahay Xasan Cali Khayre. Alle alle Ciise, taas codkarnimadaasuna waa mid aad waxaa kaloo dheer iyadana oo sifaha uu leeyahay tahay howlkar. Xasan Cali Khayre waa nin howlkara. Howlkar markuu noqoto qofta waxaa waaye howlkarnimadu waxa weyn waa kaalinta aad u khatar ah. Waa qofta san ee wax kasta garan karta laakiin isa howlkar ahayn waxaa waaye hore uma socoto. Marka howlkarnimo waxa uu leeyahay sifo howlkarnimo oo saxa ayuu leeyahay. Waa sifo howlkarnimo oo cad inuu yahay nin howlkar ah oo aad maarata shaqiiqaan u ah. Runsheeg waxaa kaloo jirta, Xasan Cali Khayre waa nin runsheega oo aanan dadka iska warka iska hadalka amaan, laakiin waxa uu kuu sheegaa waa wax dhabka ah. Waa waxa uu ka hadlaayo maaha wax isbedelaya. Waxaan laanahay hadal Xasan Cali Khayre shal yiri mid kale uu maanta yiri lagama hayo. Xasan Cali Khayre hadalka uu ku yiraahdo waa hadal dhab ah waaye. Hadalka sugu leeyahay waa nin aan runta aan langamban, runta ayuu indhaha ka saaraa. Taasuna waa mid aad muhiim ah, waa run, waa exactly waa mid aan dhihi karno Xasan Cali Khayre sifahaasna waa uu leeyahay. Labadoodu marka sifa ay wadaagaan ayaa jira, saddexda kale ayay wadaagaan, saddexdaas iyo saddexdaas lixdaas ayay iyagu gaaryihiin. Dhegaysiga wanaagsan oo uu Xasan Cali madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ku dheeryahay, shaqa yaqaan isagoo ah, nin degan isagoo ah, waa waxa labadooda isku hayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta codkarnimada, howlkar, codkar, codkar, codkar oo hayaa Xasan Cali Khayre iyo codkar, howlkar iyo runsheeg. Macnaha qoftu hadday runta keliya aad ugu imaanayso waa wax cajiib, waa wax caafimaad leh, waa wax dadkaa isku xiri kara. Waa codkar haddaad tahay, howlkarna aad tahay. Marka saddexda waa labadoodaba mid walba wuxuu wataa saddex aan saddexda kale ka dhicin, saddex aan saddexda kale ka dhicin ayaa nin walba wataa. Waxaa jirta marka wax kaloo ay wadaagaan, saddexdooda ay wadaagaan. Waxaa ka mid ah wadaniid. Waa dad wadaniyiina, aad iyo aad iyo wadaniyiin, waa dad dalka iyo dadkaba jecel, aad iyo u jecel. Maad ka gaarto, waa dad wadanimadu ay dhab ka tahay. Waxaa kaloo jirta daacadnimo. Waa dad daacada oo waxa ay qabanayaan iyo hawsha ay wadaan daacada ka yihiin. Xaqiiq waay, waxay ka yihiin daacad ay ka yihiin, daacadnimo ay ka tahay. Waxay ka dara ay wadaagaan hal abuur waxa la yidhahdo. Labadoodu waxay leeyihiin mar kasta hal abuuray keenaan oo bulshada ku cusub oo isla markaasina keeni kara ummadda isku xidhi kara. Hadda tusaale ahaan tubta siyaasadda oo kale Xasan Cali Khayraa keenay, isxilqaan waxaa keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxyaabo kale oo aan dad ku muuqan oo badan oo hal abuuraa oy leeyihiin oo badanna waa ay jiraan, mahada ka gaarto. Marka hogaamiyaasha dalka maanta saddexdaas, lixdaas, sagaalkaas sifo ayay leeyihin. Markaan ku sameynay barnaamijkeena bandhiga baaritaanka, waxaa noo soo baxday saddexda sagaalkaas sifood inaa lagu sifey karo madaxda qaranka maanta hogaaminaysa. Waa wax wanaagsan, waa wax dadka bulshada Soomaalida aad ugu riyaaqeen, waana tan keentay inay howl walbo ay qabtaan ay siday taa u noqoto oo u fusho oo ayna mar walba habaddaa hadday doonto, laakiin inta badan howlaha ay qabtaan waa howlo ay runtii aad loo soo dhaweeyo. Waa laga yaabaa inaan dadku baniaadamku isku fikirayn, laakiin aniga haddii aan ahay didacadda isla markaas barnaamijyada baaritaanka aad ugu fardhuudhuuban, weliba anigu inta badan ka dheeda qofta waxyaabaha ay iyadu ku hadasho inta badan akhrisa asaga run ahaantii dhexgalkiisa iyo hadalladiisa anoo macnaha weyn ka samaysa ayaa waxay ayaan anigu baaritaanka iska xil saaray. Waa laga yaabaa dadku inagu fikir duwan yihiin, laakiin xaqiiq waxaa tan cid biyo kama dhibcaan ay tahay oo ay dhab tahay, sifahaasna ay yihiin labadooduba sifahaas ay yihiin. Mid walba uu leeyahay saddex sifo oo gaara, saddexna ay tahay waxay labadooda wada wadaagaan. Sagaalkaas sifo waxaan dhihi lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre sagaalkaas sifo ayaa isku haysa. Aad iyo aad iyo mahada ka gaartay ayaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay marka sagaalkaas sifood waa sifo aad u wanaagsan, aadna u qurxon run ahaantiin. Shacabkana laga rabo in ay runta kaalin bal dib u dhehdaan. Waa Farmaajo Kheyre maxay kala duwan yihiin? Haddii su-aasha lagu yidhaahdo maxay iskaga mid yihiin, waa saas. Waxay ayagu saddexdaas aa nin walba jaabka uu ku wataa, saddexdaas aa nin walba jaabka ku wataa, saddexda kalena jaab kale uu ku wataa. Marka sifayaashaas oo runtii sagaalka sifo ah ayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay runtii ay ku waxaan jeclaan lahaa marka dhankii heesaheen inaan usii gudbo insha Allah.
Allah yacizak, Allah yacizak. Codkaas haleysiga. Ka qaybgalayaasha mid ka mida, Cabdi Cali Dalmar, ayaa bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay hadda. Marku horeysa horta shacabka Soomaalida hadlaa waa barnaamijkan ayuu tala kadib wuxuu ku leeyahay bulsho. Horta marka hore Farmaajo waa kuma? Wuxuu rabaa marka inuu Farmaajo bal na baro. Kolleyba waa dheer tahay warqadu, laakiin muhiimad yar ay xambaarsan tahay oo rab muhiimad yar ay xambaarsan tahay saas leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa madaxweyne daacada. Ereygaas hore inaan u sheegan jeclahay aniga lafteeda. Ha, daacadnimo waa sheegay. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne, waxa uu ku leeyahay madaxweyne waa madaxweyne daacada, afgaaban, aan dadka dhibin, dulmin, murmin. Okay, intaas waa sax. Waa labo, waa madaxweyne qaweyn qaran ku jirto oo qarannimada aad ula weynta aad iyo aad, oo dowladaha adduunka ugu waaweyn aan wax u ogeyn. Allah ciisa, waa wax ayada aad u wanaagsan. Waa qodobka saddexaad waxaa waa madaxweyne qoloqolodiida oo qaranka aad u jecel, qabyaaladda neceb iyo waxa ku adeegta xitaa aan soo dhoweysan. Maasha Allah. Qodobka afraad waa madaxweyne aan ku dhaqmin in lagu tagrifalo xoolaha dadku leeyihiin. Waa sax iyadana. Shan, waa madaxweyne maatada ama ciyaalka laabta geliya oo naxariis badan. Maasha Allah, waa runtaa, taas been ma aadin ka sheegin. Lix, waa madaxweyne militariga maanka ku haya, jecelna ciidanka waliba inay ciidankeenu ay xoog ay awood yeeshaan macnaha. Okay, waa qodobka lixaad. Waa madaxweyne howlgeliyaha guud kuna haya danta guud iyo waxqabadka. Kaas marka wuxuu yidhi waa lix safo ku sheegay ninkan odayga ah, anigana lixan ku sheegay madaxweynaha, asagana lixu ku sheegay, laakiin lixdu waa iskaabe, laakiin siduu asiga warbixinta dhan uu yidhi aniga si gaabana yidhi, laakiin soo faahfaahiyey adigu waa ku mahadsan yahay Mr Cabdi. Wuxuu ku leeyahay Xasan Cali Kheyr waa kuma? Wuxuu ku leeyahay waa ra'iisul wasaare howlkar ah. Wallahi taas baan waa sheegay. Laba, wuxuu ku leeyahay waa ra'iisul wasaare hal abuur ah, horumariya danta guud ah. Been ma aadan sheegin, waa sax. Saddex, waa ra'iisul wasaare hadal yaqaan ah, hiigsi leh, bulshadan u riyaaqa. Alla Ciise, waa sax aan taasno. Afar, waa ra'iisul wasaare waa nin neceb wax isdabamarinta iyo musuqa. Been kuma aadan sheegin, taas waa sax. Lix, waa ra'iisul wasaare ku adag hawsha, maamul yaqaan ah, laguna jecel yahay dadka iyo dadkiisaba. Maasha Allah, wallahi waa runtiis ninkaasu. Nambar 7, waa ra'iisul wasaare wax la qaybsada kara dhiggiisa ama ficiisa, lana hoos bixi karin hadal ama dheef, kana gadma bulshada caalamka, kana heybistaan. Waa sax. Haddaba bulshoy, nimankan aan la shaqeyno insha Allah. Intaasuu soo gebgey. Wallaahi ninkan ma qora mujida warbixintaas ma qoriy, anigan warbixintaan qoray iyo akura same waa wallaahi, laakiin anigu waa soo gaabiyey halka asiga ka soo dheeriyey. Wallaahi hadda asigu aragtidiisuu qortay, anna aragtideedan qortay. Okay, aniga waxaan ku soo qoray qiimeynta aan sameeyey. Fiiri, waxaan idhi aniga qaatan shaashadda bal idiin soo saara, idinka soo aragtiin. Waa tana Farmaajo iyo Kheyre maxay kula duwan yihiin? Kow, waxay kula duwan yihiin waa maxaan waxay kula duwan maxay iskaga mid yihiin? Kow, tilmaantaa Farmaajo qaata, anigu waa soo kooba mogta. Kow, Farmaajo tilmaantiisa waxaa waan dhahay wuxuu dhegeystaa shacabka asiga, laakiin dhegeysigaas wuxuu ka sheegay booska dhegeysiga laabtood ka saaraa yiri. Waa runtiis, dhegeysiguna waa la mid, labadaas waa ismetelayaan. Waa shaqo yaqaan, waa nin shaqadiis yaqaan, waa sax, waa soo sheegay, asna waasaan sheegay, waa la mid. Waa nin degan, waa been maaha wallahi, waa nin aad u degan, dan lama sheego. Saddexdaas sife waa saddex sifo soo qaato waay. Saddexdaas marka qoftu haddii noqoto dhegeyste, waxaa waa qof dad ku naxariista, dad bulshada wax u qabata, macnaha waxaa gelaya faahfaahin sii dheer aad gelayso, aad sii gelayso. Marka qofta haddii wax dhegeysato, macnaha waxay u dhegeysteen waxay tahay inay waxay dhegeysato wax ka qabato waay. Macnaha waxaa qof wax dhegeysta dadka u naxariista waay. Haddaan qofta ku dhegeysana kuma naxariisanayso qofta, horta waa inay ku dhegeysataa. Marka dhegeysigu waxaa waaye faahfaahin baa, marka faahfaahinta uu asi ka bixiya saas camal waaye. Shaqa yaqaan, qofta hadday shaqa yaqaan tahay, waxaa waaye mar walba waxay abuuraysaa markaas shaqa yaqaan hadday tahay wax walba inay isha ku hayso, wax walbana ay ogaato oo ay shaqada dadka ay farto ay keenaysaa. Nin degan, qof degan, waxaa la yidhi nin xasila xagaami ridaa la yidhi. Qof degan dhibaataba ka sugmaysa. Waxaa kaloo jirto wadaniyad. Wadanigu waa maxay? Wadaniyaddu maxay tahay? Waa wadanigu waxaa waa inuu dalkiisa, dadkiisa, diintiisa jecel yahay waa wadaniga lagu sheegaa. Marka waa ruux wadani ah waa, maasha Allah. Waxaa ku jirta daacadnimo. Fiiri, war wadaninimo iyo daacadnimo hadday ku deeq weyd, Hal abuurnimo. War intaasoo sifo madaxweynu leeyahay, lixdaas sifo uu leeyahay. Fiiriya, wuxuu leeyahay waa dhegeysta quman oo dhegeysta dadka shacabka dhegeysta, waa shaqo yaqaan, waa nin degan, waa nin wadanidiisu ay ku fogtahay, waa nin daacadnimo ah, daacadnimo ay ku shaqaysta, waa nin haddana hal abuur leh oo mar walba keena fikrad dadka ka dhex gedmaysa oo ismarkaas ummadda ka dhex shaqaysiinaysa, horumar wax u abuuri karta. Ilaa qofta isna hal abuur iyo fikir wax abuura aysan keenin, waxa waaye ma ficno. Waxa waaye marka hal abuur leh. Marka lixdaas sifa madaxweynayaa leh sifooyin, marka lixdaas lix kale ama ka badana ku soo hoos jiri karta, laakiin lixdeeda aniga aan isla marka aan soo qabto oon dhahay haddii la yidhaahdo "Who is the Cabdullahi Maxamed Farmaajo?", lixdaas aan aniga aan ku sharxi lahaa. Si lixdaas sifo ayaa aniga Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yahay ruux maarata tilmaamaha haddii la yidhahdo ii tilmaan, haddii la yidhahdo maanta aan leeyahay waa dhegeysta quman oo dadka shacabka dhegeysta, waa nin shaqo yaqaana, waa nin degan, waa nin wadaniyaddu ku fog tahay, waa nin daacadnimo ay ku dheer tahay, waa nin hal abuur leh. Lixdaasaan saaraa caawa. Wallaahi aniga nin baarista dembiyadaan bartay, ilaanta cashuurahan ka soo shaqeeyay haddaan bartay, booliiskaan ahaa. Wallaahi ninkaas inaana aniga nin jeclays iga ahayn, laakiin dhab iga taha. Wallaahi ilahay iga markhaatay. Waxaan u sheegaa macnaha sida oo alligu ogyahay u sheegaa inaanan weligay xataa wax kuysaan arkin, xila ku magacaaba islahayn, xoolan aan ka rabin, laakiin shaksiga uu yahay alla igu cadaaba. Waxaan barta haddaan been ka sheego mugta, wallahi baaritaanka aan sameeyey wax kale kama sameyn, weligii lama kulmin, laakiin dhaqdhaqaaqiisa, howlqabadkiisa aan lixdaas shay ka akhriyay. Haddii la yidhahdo waa kuma ninkaas, waa ninka waa marki waa aniga baara sarana, waa inaan marka sheegi karaa ruuxaas waxa uu yahay. Haddii aan aqoon u lahayn, marka koowaad oo interview aan ka qaado, su'aalaha aan weydiiyo ayaa waxaan ku sifeyn karaa xataa qof ruuxaas waxa uu yahay. Waxaan sheegi karaa anuu weligaa ku arkin, aqoon kale kuu lahayn, waxaa lay bar inaan ku sheegi karo hal saac aan ku wareysto ayaa waxaan ku sheegi karaa ruuxa ataane. Hal saac aan ku wareysto ayaa nolosha dhan jihay karaa waxa ay tahay ama waxa aan kugu qiimeyn karo dhan ay tahay. Taasaa la bara, wax kale lama baran. Perfectir waa wax aan aniga aan lafteeda anigu aan practical ku sameeyey, shaqada aan ku shaqeey iska dhaafay, aan lafteeda nolosheeda anfacdo inaan adiga waxaa tahay aan ku sheego oon ku barto halkaas oo marxta aanan ku wareysan aan laga yaabaa inaan adiga aan waxaa tahay aan ku helo. Haddaa hadalkaada iyo aan helo communicationkaadana waa ka sii fiican taha. Marka taas marka waa wax xirfad Ilaahay na baro waay, baro waay. Dalkan aan barto waxaan ka bartaa. Marka haddii dalkii waxaan u soo bartay aan ka been sheego, waxaan dhahay waxaana nin wasaqaana, nin qiyaamo qaran ahna, waxaana adeegsaday wixii Ilaahay dalkayga inaan ku nacfiin rabaan dadku lumina. Marka ani lixdaas qof kasta oo wax baratay oo waxbarashadeedu tahay baaritaan ay tahay ha ii timaad aniga. Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo lixdaas shay laga waayo, aniga waxaan nahay waxaana kelib, ana kelib beenlow ahna. Marka lixdaas sifo ayuu leeyahay. Waxaa jirta Xasan Cali Kheyre asan lix sifuu leeyahay. Marka labadooda saddex way wadaagaan, saddexna nin walba ninay ugaar, nin walba gaar u tahay. Saddexda ay wada tusaale, saddexda ay wadaagaan waxaa ka mid ah wadaniyadda, daacadnimada iyo hal abuurka. Saddexdaas waxaa waaye wadaniyin waayin, daacadnimana waa labadooda dad daacad waay. Haddii dulmi joogo intaa dulmi ma wada joogi lehenba. Wadaniyadaysa wadaniyadooda shucuurtooda ka fahmaysaa waxa ay wadaan inay wadaniyad ay nimanku ay ka dhex dhawaaqayso. Hal abuur, niman hal abuur lawa. Hal abuurada ile waxaa ka mid ah tusaale labaan kuu soo qabana bis. Maxaa Cabdullahi Farmaajo hal abuurkiisa cajiibka wuxuu ahaa hadda hal abuurka ugu dambeeyey oo isxilqaan waa barnaamij cajiib waay. Waa hawl dalka dhan dhismihiisa, dalka dhan dhisaysa, dalka dhan dhisaysa waay. Waa hawl dadku ay fahmayaan inay qof walba ay isxilqaanto, xataa guriga horteeda wax yaal ay ka qabato. Macnaha waxaa waay dadkiiaba macnaha nin walba gurigiisa wuxuu u geeyey saxan oo wax ku qabsan karo ama fariin oo wax ku qabsan karo. Marka qof walba war isxilqaanan wadaaye. Hendhawad islaan aniga waa ayay igu aadana, waxay tiri inta wacaa waxaa layidhi hooyo isxilqaana ku jirtaa, maxay qaad isxilqaan ka daardi xaaqe. Marka fiiri macnaha isxilqaanku wuxuu quseeyey macnaha qoysaska guryaha u tegey. Madaxweynihii fariintiisi waxay gaartay baaqiis, wuxuu gaaray maarata iskuulladu tegey, meel walbuu tegey, howl kastoo aad arkaysa isxilqaan waa. Marka waa hal abuur maskax caafimaad qabtay ka soo ay ka soo maaxtay. Waxaa kaloo jira marka tusaalaha mogta wax haddaad sheegayso waxaa la rabaa wax dhaba dadka itus itaabsiye. Marka waa inaad qofta bini'aadamka dadka tusisaa. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan kala hadlayo ra'iisul wasaaraha, asigana hal abuurkan aan ku sheegaan tubta siyaasadda oo hadda ududhubad u taagay waa wax cajiib waa. Waxaan maqli jiray jaranjaro, maarata jaranjarada baashi leem mid maraa la qaadaa tubtii marka siday u kala horreyso hawshii ayuu kala jihiyey. Macnaha waxay tahay dariiq dowladnimo oo rasmi oo dadka u kuriday.
Waa fikir abuur cajiib waa. Marka labada nin oo dhallinyarada maanta hoggaanka dalku ah, labaduba waxay ka midaysan yihiin labadaas wadaniyad daacad, waa wadaniyiin daacad, daacadnimo ay ku bahowday, hal abuurna la waa. Saddexdaas shay waa saddex shay oo xambaarsan yihiin. Nin walba haddana saddex buu si gaar u wataa. Hadda waa sheegay madaxweynihii, ra'iisul wasaare. Haddana ra'iisul wasaaruhu waa codkar, ama luqadiisa ha ku hadlo ama luqadaha kale uu yaqaano ku hadlo. Waa shaksi ka daadejinaya, gelinaya, raaligelinaya, ka dhigaya qof walba inay noqoto maqsuud oo ay uu fahamsiiyo, bulshadana la meel dhigo. Xasan Cali Kheyre nin u dhigma hadda ii keen, adigu ii soo saar miiska. Codkarnimo nin ku dhan ee luqado badan weliba ku hadlaaya, ee Ingiriiska ku dhaadhicinaya, ee Norweji ku dhaadhicinaya, Soomaali ku dhaadhicinaya, ee weliba fahamsiinaya say tahay qofta madaxa u ruuxayso. Waa inaad noqotaa nin codkarnimadu waa wax Ilaahay hebada Ilaahay siiyo qofta oo u dhalasho ah, waa shayga sida suugaanta oo kale ah. Marka inaad qofta geliso waxa aad adigu aad kugu jirto baabadeedu, waxaad arkaysaa in dadkan aanu maanta cilaaqaadka caalamka aan kala nagala dhexeeyo inay maqsuud ay noqonayaan, asigoo markaas danihiisii uu afkaarta uu xambaarsan yahay gelinaya, qoftana ku qancinaya. Waa wax loo baahan yahay. Ma ii sheegi kartaa ra'iisul wasaare saas u codkarsan maanta? Haddaanan dambaabayn codkarnimada uu leeyahay, waxaan dhihi karaa waxaa soo ag istaagi kara Maxamed Siyaad Barre iyo maaragtay isheeg Maxamed Cabdiqaasim Salaad Xasan. Walow Maxamed Siyaad Barre aana sida uu aan dhihi karo sida uu hadlaayo Khayre uu hadlaayo uusan u hadli karin mararka qaarkood, oo hadalka xaggiisa ee luqadaha wadamada luqadaha kale uusan ku diyaarin karin. Walow Maxamed Siyaad Barre naftiisu nin aan sahlayn oo ahayo, Ingiriiskana uu ku hadlayo, Talyaaniguna uu ku hadlayo, Soomaaligana intaba uu nin maarata hadal his fiican ha ahaa. Haddana waxaan dhihi karaa Maxamed Siyaad Barre waxaa waaye Xasan Cali Kheyre laba nin isku faca ma hanayn. Marka Xasan Cali Kheyre waa nin dhallinyaraa, asigoo saas waxaa arkaysaa siduu dadku gelinaan. Marka maasha Allah, waa nin codkara, waa nin hadalyaqaana, waa nin dadka kasban kara daqiiqado gudood, geli kara afkaarta uu asigu uu ka guuxiisa, geli karta mabda uu asiga qabo, qofta ku qancinaya, isla markaasna ay madaxa u ruxayso. Marka codkarnimadaasu waa hebad uu siiyey ra'iisul wasaare, waana ra'iisul wasaare lamidana uu dalka soo marin, madaxweynayaasha dalka soo marayna aanan maanta aan dhihi karin. Xasan Cali Kheyre waan dhihi karo waa halyey codkarnimo Soomaalida nin laga heli kara uu yaryahay, weliba luqadda kelima luqadaha kalena ku darsaday, ood arkayso markuu hadlaayo weliba si heebad le u hadlaayo, si raganimo le u hadlaayo, si dadnimo le u hadlaayo, si xayinimo ula hadlaayo. Waxa uu ku hadlaayana ay tahay wax qofta bini aadamka dhabtii madaxa u ruxaayo, isla markaasuna qancin uu qancayo. Marka waa isma sahlana inaad luqado badan haddana aad sidaas aad qofta aad uga dhaadhiciso mabaadiida adig korkaa adig kaa guuxiisa. Marka wax cajiib waay, waxaan dhihi karnaa howlkar waay, waa nin howlkara, shaqadiis yaqaana, isla markaas xadgudub ku sameyn dadka shaqada. Qoftii shaqadeeda guda waayeen runta u sheega, kama cabsado. Nin cabsada maaha, nin runsheeg badan waan. Soomaalida runsheeg waa neceb tahay. Xasan Cali Kheyr haddaa shaqayso weyso, daqadu kaa ridaa. Haddaad la soco weydo oo shaqayso weydo oo shaqadaadii iyo xafiiskaada inta yimaado Xasan Cali Kheyr, xafiiskaadu aad maqan tahay, xafiiskaada shaqadiiba aadan shaqaalii warkayn, saaxiib, albaabkaa lasku dhufana, waana baxaysaa meeshaan. Runsheeg Soomaalida waa ma jecla. Xasan Cali Kheyr waa nin ra'iisul wasaare, isla markaasna wuxuu sameeyaa qofta runta ayuu sheegaa. Mar hadduu u digo, mar labaad kuma digayo, tallaabuu kaa qaadaa. Marka Xasan waxaa waa nin runsheega, howlkara, codkara. Saddexdaasba waa saddex oo asiga u gaara oo jaabka uu ku wato. Waxaa weelisa wadaniyad, waa nin wadani ah, wadaniya dhaba. Wadanimadan markuu Cusmaan Gedi raaga dhiganay ayay wadanimada ka guuxisay. Xasan Cali Kheyr waa nin wadanimada waxuu dhihi jiray ubaxi biri baan ahay, ubaxi biri nin ku heesi jiro waa ubaxii biri ayaan ahay, maya madaxdii biri ubax dad ku heesi jiro u ahaa. Xasan Cali Kheyre waa nin wadanimadu ka guuxiisu ahaa. Wuxuu ahaa nin daacad, daacada, waa nin daacada oo aan been laga sheegin. Waa nin haddana hal abuur leh oo tubaha siyaasadda waxyaabaha uu sameeyey ka mid tahay hal abuurka ka mid tahay. Xaqiiqda marka waxay tahay lixdaasba Xasan Cali Kheyre jeebkiisa ku jira. Allah yeelay siiyey madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Tilmaamahaas aan caawa ka bixi haddii aan ahay idaacadda Soomaali Wadani TV. Xaqiiq waaye, Allah igaga markhaatiya, been kama sheegan, xaqiiq waaye. Waxaa laga yaabaa caawa inaad su'aal iska weydiis tiraahdo ama Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre lacag siiyeen. Ima siin, ima siin, subxaan Allah, ima siin, ma fahamtid? Weligay lacagna kama rabo, Ilaahay iga deeqa, ma fahmaysaa? Laakiin waxay deeq, waxay qabanayaan, waxay qabanayaan ay deeqday, waxay qabanayaan Iyo say shacabka ugu shaqaynayaan iyo shacabka Soomaali nasiibka ay leeyihin. Ilaahayse waxaan ka baryanaa, Ilaahay waxaan ka baryanaa riyada ay ku riyoonayaan in Ilaahay u rumeeyo. Waxay noo wadaan meel barwaaqa ah oon reerku weligiis isku guurin. Riyadoodan insha Allah waa u rumoobi doonta, annaguna waa gaari doona. Ilahay cimri hanuu gaarsiiyo. Soomaalinimadu waa wax aanan qofta bani aadamka u dhalasho ah oonan iska heli karin. Taariikhduna waa wax dadka ku xusaysa. Aniga soomaalinimo iskama bedeli karo. Dhalasho kastaan qaato, wax kastaan qaato, Soomaali aataa leeyo shakligeyga marka la arko. Taariikhduna waa saasoo kale. Maraayadda haddaa soo hor istaagto, maraayaddu waxay muuqaalka aad ka arkayso muuqaalkaadi arkaysaa, laakiin muuqaal beenam ku tusayso. Mikrofoonka maarad aan hadda ku hadlayo, mikrofoonkaas aan ku hadlayo, hadalka afkeyga kasoo bax maan, hadal kale meesha ku dhacayo, hadalkeyga imaanayo. Wuxuu taariikhdu waa saas, ma faham? Taariikhdu waa saas. Taariikhdu been ma sheegto. Taariikhdu waa tan dhabta ah oo runtii waxaa taa sheegta. Maraayadda waa waxa dhabta ah ee adiga muuqaalkaada dhabtaa sheegaya. Waa mikrofoonka afkaada ku jira, horteyda ku jira aan ka hadlayo, waxa uu soo gudbana waa hadal anuga ayro, midaan anugu dhihin ma alifanayo. Ishaadu muuqaalka ay bixinayso waa run. Ishaadu muuqaalka ay bixinayso aan anugu u egahay. Muuqaalka ishaadu aad aniga igaga jeedo ma ahan mid been sheegaayo. Aniga saan ogahay indhahaadaa ku tusay, jaarka jirkaada meel kale ku tusi karta ma laha. Adeer, lixdaas sifo oo nin walba uu leeyahay, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midwalba saddex saddex uu leeyahay, midna saddexna ay wada wadaagaan. Allah igaga markhaatiya inay leeyihin, adinkana markhaatigaaga tihin. Soomaali ayaankaasi leedahay, nasiibkaasi leedahay. Laakiin Ilahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay riyadooda iyo hamiga Soomaali la rabaan, wanaagga ay la rabaan iyo beerta buraqada u wadaan, Ilaahay inuu Ilaahay nu waafajiyo, ummadda Ilaahay garansiiyo. Dad baa waxay jecel yihiin maalin walba inay dhibaatada shacabka Soomaalida ka shaqeeyaan. Dad baa waxay jecel yihiin maalin walba in aan annaga iyagoo dhibkaas loo in loo sabciyo jecel yihiin. Maalin walba dad baa waxay jecel yihiin luqaafada shacabka Soomaaliya, iska horkeenka shacabka Soomaliya ka shaqeeyaan. Maalin walba dad baa waxay jecel yihiin inay cadowga Soomaalida la saftaan, haddana ku yidhahdaan madaxa biri soo sharaxa. Dad baa waxay jecel yihiin inta hantida shacabka dhaceen, guryahooda gateen, inay haddana marrado soo sharaxaan. War Ilaaha laga cabsado. War dhallinyaradan maanta dalka hogaaminaysa maanta waxaa waaye sifahaas aan ka sheegayo aa ka dhaba in adeero sifahaas dhabka ka ah muwaan adiguna sibaad lahayn. War haddaad gabar yara tahay ee wiil yaroo da'daada, xoola leh, caafimaad qaba, xoog leh, dad wanaagsan ka dhashay, haddii Ilaahay ku siiyo inaad carfato oo deganaan ku carfataa le, laakiin anoo adgaa siisamayd. War annagu maanta madax waxaan leenahay sharaf leh, wadaniyiin ah, daacada dadka dhegeysta, shaqayaqaana, wadaniyiin ah, daacadnimo ah, hal abuur leh aan leenahay, codkarina, runsheega. Marka see marka waa inaan annagu aan garab istaagnaa, waa inaan garab istaagnaa, hawsha wadanaa. Haddaba caawa qiimeynteeni runtii waxaan kusii sugaynaa heesteena wadanida insha Allah. Si aad nooga barta haddaan habada Soomaali Wadani TV, inta badan waxaan soo xalinaa ama soo qabanaa inta badan howlaha wadanida oo dadka runtii annagoo caawa soo qaadan madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa waxyaaba badan oo wanaaga inaan ka tegey, laakiin aniga intaan shaqo ahaan u bartay, baaritaanka ka bartay, intaas ee aragtidii ee aqligeyga yaraa uu siiyey, intaas ayaan kusoo aragtideyda kusoo koobay oon nuxurkeeda aan soo koobay. Laakiin waxaaba niyad waxaaba sii runtii isii farxeeye geliyaba ka qaybgala kamida barnaamijka oo soo taargeliyey qoraalkan uu sameeyey. Qoraalkan qoraal cajiib waaye oo soo taargeliyey qoraalkan Cali Cabdi Cali Dalmar. Qoraalkan runtii qoraal aad aan u qanco waaye, labadeena si fiican buu u soo dhaweeyey. Marka waxaan rabaa run ahaantii waxaan rabaa insha Allah inaan markaan u gudbo heesiyeeni. Ilaa idinkiis waxaan rajeynaynaa in aragtida qofta bani aadamkaahi ee aan lagu dhaliilin, laakiin markaad wax aragti aad dhiibanayso, waana marka u horeyso aad ka shaqaynayso, waa inay hata wuxuu caatifad waa in iska ahaan, waa in wax dhab ka ahaadaan soo dharaandhisa. Waxaa laga yaabaa xataa inaad systemkaas jira aad raalli ku hayn, laakiin haddana waxa jira ahay oo dhabtaa in wax ka sheegtaa fiican marwalba. Dad baa mucaarada, laakiin mucaaradnimo maxay u fahmeen? Wanaagaba inay hor istaagaan, wax un keliya la raadsho ma aha saas. Mucaarad waxaa la rabaa ninka wax dhisa oo wixii qaldan sheega, laakiin haddana waxay wanaagsan la qabanaan dhinaci kaalintiisa qabtaa la rabaa.
Wadani TV mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay barnaamijkeenii tilmaamaha Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre tilmaamahooda ayaan caawa qiimeyn baaritaan markaan kusoo sameynay ayaa waxaa noo soo baxday inay madaxda dalka ugu sarreysahay ay yihiin runtii madax aan mudan inaan waxay yihiin aan sheegno, haddii ay wanaagsanaan lahaayeen iyo hadday xumaan lahaayeenba labadaba sheegistu waa waajib inaan saaro, waana wax naga saaran shakhsiyadda ay yihiin. Marka haddaba waxaa jirta sagaal qodob aan soo qaadanin markii aan celis ku sameynay, sagaalkaas qodob oo runtii baaxad weyne, sagaalkaas qodob ayay lahaadeen. Saddex lix saddex ka mida waa waxay wada wadaagaan, waa wax ay wada wadaagaan saddex ka mida, laakiin nin walba saddex gaara. Marka waa saddex saddex ley, saddex saddex ley waa sagaal. Sagaal marka ayaan kusoo koobnay anagoo mar walba fiirinayna isku dheelatir ahaan u fiirinayna. Haddaba Farmaajo Kheyre maxay kala duwan yihiin, maxay kaga mid yihiin? Waa tilmaanta Farmaajisa waa see? Haddii lagu yidhahdo Farmaajo ii tilmaan ruuxa uu yahay, waxaan dhihi lahaa marka saddex lix sifo, lixdaa sifo saddex kamida waa lala waa lala waa Kheyraa la qaybsan, saddexna waxaa waaye saddex sigo gaara. Waa shaksi dadka dhegeysta, waa shaksi dadka dhegeysta, dadka isla weynka ma aha, waa shaksi dadka dhegeysta. Exactly saasaan ku sheega, waa shaksi dadka dhegeysta. Haddii qoftu dadka dhegeysatana waxbay u qabanay, qofaan ku dhegeys, qofta haday ku dhegeysato wax kuu qaban kartaa mogta ama wax ku tari kartaa, laakiin haddaysan ku dhegeysanin waxba kuma qaban karto. Waa shaksi dadka dhegeysta, waa midda koowaad. Tan labaad waa nin shaqo yaqaan ah, waa nin haddii yidhaha shaqo, nin shaqo yaqaana oo xagga shaqada aad ugu dadka ugu firfircoon oo shaqo yaqaana. Lambarka saddex waxaa waaye waa nin degan, waa nin degan. Soomaalidu waxay tirahdaa nin degan, nin maar xasilan xagaama rido. Waa nin xasilan, macnaha waa nin degan, qof wadaya deganta, qofta ugu degan deganaanshaha badan waa daad rabta inaad raadiso waa Farmaajaad ka helisa, waa qofta ugu degan, waa aad u degan, nin degan oo aad u degan. Waa saddexdaas sifo, shaqo wanaag, deganaan iyo shaqa iyo shacabka dhegeysto, saddexdaas sifo Farmaajo iskale, saddexdaas Farmaajo hadda saas kale. Saddex kale oo asaga lala wadaago aa jirta oo saaxiibkiis lala wadaago. Saddexda kale la wadaago maxay tahay? Waa wadaniyadda, waa wadaniyadda Xasan Cali Kheyre la wadaaga, waana daacadnimo, waa daacad, labadoodu waa daacad. Hal abuur, waa niman hal abuur badan. Hal abuurkan kuusoo qabto hal qodobaan soo qabaa tusaale, waa madaxweyne xaggiisa moogtahay, hal abuurka uu leeyahay ka waana hal abuur guri kasta saameeyey, waa hal abuurka ah maaragtay ii sheeg isxilqaan, barnaamijka isxilqaan. Isxilqaan waxaa waaye howl maaragtay aad muhiim u ah oo hadda shacab guri kasto ood aragta dii aad tiraad aw hooyaawe isxilqaan hays jirtaa, macnaa isxilqaankiya wuxuu u gudbay xaafadihii, cid walba luuqi cidda aniga heer hebel iyo gurigan cidda noo dhexaysa luuqiya habarta isxilqaan ku qabanaysa, howlay isxilqaan jicadihii xaaqaysa, deerkii xaaqaysa, hawshii. Marka isxilqaan waxay noqotay in dadka shaqo isu diraan. Marka madaxweynihii waxaan dhihi karnaaba shaqa ayuu dadka geliyo, waxaa waa hal abuurkaas uu leeyahay ayaa sabab u noqday inay dadkii isxilqaankii ay noqoto. Waxaa kuu soo hartay Khayre, Mister Khayre, ra-iisul wasaare Khayre tilmaamihiisa. Haddii aan kuu tilmaamo Xasan Cali Khayre, marka tilmaana ku sheega waxaa waa haddii aan who is the Xasan Cali Khayre haddii tirahdo, waxaa waa shayga koodan dhihi lahaa waa nin codkara, waa nin codkara oo dadka gaal iyo muslimba sida wax loo fahamsiiyo, loo fahamsiiyo dariiq loogu oo muhiimadda aad leedahay uga dhaadhiciso. Nin la waa nin u diyaarsan inuu si sahlan afkaartiisa uga dhaadhiciyo, u geliyo, raalli uga dhigo dadka oo asiga afkaartiisa. Waa cajiib. Waa haddii siyaasadda aad leedahay aadan dadka geli karin ayaan darro waa. Marka codkarnimada waa haybad kaalo oo Ilaahay dadka sii waa. Marka waa nin codkara, codkar bannaan ku dhac waa oon dhihi karin hadda dowladihii xataa na soo maro dhan iyo madaxii dalka soo martoo dhan codkarnimo heerkaas nin ku gaarsiisan ma jiro, oo weliba luqado kale haddaana adeegsanaan oo luqadiis keliya aan ahayn. Waxaa jirta codkarnimada kasoo tag, howlkar waa howlkar. Howlkarna waa nin howlkar ah, waa nin aad howlkar u ah, waa nin rusheega. Xasan Cali Kheyre hadduu shaqadii kuwa ka soo bixi weydo maalin marka labaad waxaa tacirkaa jirta. Waa nin dadka runtuu sheega, waa nin musuq iyo wax laalaab iyo wax beebeen iyo adigu imaanayn, runtaad ugu imaanaysaa, laalaab iyo war isjilicsan iyo war kale ugu imaamaysid. Sifahaasna waa leeyahay. Sifaha kale waxay iska wada waagaan waa nin wadaniya. Ismaan Geediraaga markuu dhiganaya muxuu sheegi jiray? Taasaan xasuustaa nin Yah, mustaqbalkii maanta ma ubaxi berri, ubaxi maanta ana mustaqbalkii berri, madaxdii berri ana ayuu ku luqey jiray. Wadaniyaddu ninkan ku soo hana qaaday Xasan Kheyr. Xasan Kheyr waa nin wadani ah, waa daacada, haddana waa nin daacada oo dadka daacadda ah oo wadaniyadda iyo daacadnimadu iskugu haraysantaa waa. Qodobka kale oo lixaad waxaa weeye oo asiga lala wadaago waxaa ah ma ii sheeg maxaa hal abuur. Saddexdaas qodob isla wadaagaan, hal abuur leeyahay. Waxaad ka fahmaysaa hadda tiirarka ama maaragtay halbeegga sida loo kala saaray siyaasadda aad ka fahmaysaa oo uu hadda u sameeyey maaragtay maxaa la yidhahdaa sida uu maaragtay runtii qaab cusub oo hore loogu shaqay jirin oo ah maaragtay ii sheeg barnaamijka maaragtay oo wasiir wasaaradihii sida howluhu loo kala leeyahay barnaamijkan uu sameeyo la yidhaahdo macnaha waa barnaamij aad cajiib u ah waaye oo runtii sabab u noqday in maaragta dowladdii xanaankii dowladnimo oo horukac fiican sameeyo, hadday noqoto dhaqaalihii. Tubta waxaa waaye tubta siyaasadda waxaa waaye waa hab la qorsheeyey oo siyaasadda ku guurto oo ku socoto oo lagu wada shaqeynayo. Marka tubta siyaasadda waa waxaa waaye fal abuur, waxaa waaye hal abuur cajiiba waa tubta siyaasadda. Yah, marka waxaan leenahay waa wax aad u wanaagsan, waana wax in la soo dhaweeyo u mudan. Waxaan leeyahay marka tilmaamahaas oo dhan aan hadda saas u sheegaynay waxaa le madaxdeena alla dhaaf dhammaantood. Sida aan arkayno waxaan ognahay inay runtii lixdaas sifo haddii aad tiraahdo aad weydiiso waa kuma tilmaantay leeyihin, maxayse kula duumaciin, waa inaa caawa aad barataa oo wax kale aad ka barataa. Waxa taariikhdu been ma sheegto. Taariikhduna waxay lamid tahay miraayad aad soo dul istaagto, miraayadda iyo mikrofoonka aad ka hadlaysa. Muraayaddu muuqaalka dhabtahay soo fasho, muraayaddu haddaad caddahay madow kaa dhigi mayso, muraayaddu waxaa tahay keentaa. Waxaa kaloo jirta ayadana in mikrofoonku codkaada dhabtaa ah uu soo gudbinayo. Ma fahamtid? Mikrofoonku codkaa dhabtaa soo gudbinayo, cod kaa duwan codka aad leedahay ma soo gudbinayo. Marka horta labadaas waxaa fiican, waxaa wanaagsan in dadku nala fahmo oo ay tahay wax maarata dadku inay fahmaan oo ay tahay in taariikhdu ay tahay wax adiga aad iska samaysanaysa aysan ahayn. Taariikhdu ayada ayaad waxaa tahay sheegaysa, ayada ayaa tahay waxaad adigu dhabta aad ku samaysata aad sheegaysa, laakiin adigu taariikhda ma abuuri kartid, mana iska samaysan kartid taariikhdu. Marka dadka ayadaa xusta, waxaa tahay ayadaa sheegaysa. Haddaad dhimato iska bedeli, haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatoba labadaba waxa adiga aad tahay unbay sheegaysaa. Marka dadku waa inay fahmaan taariikhda qof uma samey kartid, taariikhda qof uma samey kartid. Haddii qoftu taarikh xun lahayd taariikhdiisa ma wanaaj ma macnaha suuragal maa in adigu taariikhdiisa aad qurxiso. Taariikhdu marka waxaa waaye shakhsiga waxa uu yahay ayay sheegtaa. Waxaana marka caawa insha Allah barnaamijkeygii caawa aan kaga hadlaynay ma taqaanaa madaxdaada, barnaamijkii baaritaanka, maxayse kula duwan yihiin, maxayse iskaga mid yihiin madaxda dalka ugu sareysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa caawa barnaamijkeena kusoo qaadanay. Waana waxa waajiba, taariikhdu waa wax cajiiba. Aragtaada waa duunaan kartaa, laakiin 99% waxaan barto waaye sida dadka loo baaritaan loogu sameeyo, anoo weliba khudbadahooda, wararka siday u sheegaan, qaabkooda, howlqabadkooda, intaas baraha bulshada iyo ka eegeynaa qaabka inta dowladda jirtay dhaqdhaqaaq ay samaysay iyo qaabka shakhsiyad ay markay aad fiiriso waxa ayaga ka dhex guuxa sidayiin sawirkooda. Markaa akhriyey aqoonta aan isku darsaday ayaa waxaa markaan celceli sameeyey waxaa ii soo baxday inay sagaalkaas sifo ay leeyihiin. Sagaalkaasuna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddexa sifo uu leeyahay: shakhsi dadka dhegeysta, shaqo yaqaan ah, isla markaas nin degan ah. Xasan Cali Kheyre uu yahay nin codkar ah, howlkar ah, codkar, howlkar, run sheeg haddana ah. Saddexdaasu lixdaasu sifo labadoodu mid saddex u kala leeyihiin, mid ay wada wadaagaanna ay tahay dad wadaniyiina, daacadnimo ah, hal abuur lena, saddexdaasuna ay yihiin. Marka saddex saddex ley saddex sagaal ayuu baxshay. Marka waxaan rajayn doonaa waddanka ii sheeg maxaa la yidhahdaa in runtii riyo fiican uu leeyahay, riyo fiican, muuqaal fiican, iftiin fiican uu baxay. Waxaan leeyahay madaxdeena aan garab istaagno. Waxaan leenahay dadka ugu nasiib badanayna haddii madax noo noqdeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay hawsha awoodiin shacabka Soomaaliya raalliyan ka nahay, Ilaahay idin garab galo. Annaguna waxaan leenahay waan idin garab taaganahay. Ma aha marka inaan anagu noqono dadna si dukiya calaf, waxaa la dukuhu waa wax calaf badan, laakiin dana caanaha ma calfado, yaan noqon kuwa saas.
Waa anigo Axmed, idaacadda Somaali Wadan TV ala ugu barteen barnaamijyada wacyigelinta iyo barnaamijyada wacyigelinta iyo isla markaasna idiin soo diyaariya, isku soo dabarida wacyigelinta amniga iyo nabadda. Waa anigo Axmed idin nooli kanto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.